Wacanoo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada wixii war naga soo gaadhay daafaha caalamka. Halkaad naga daawanaysaa waa Gurmad Media. Qodobada ku daawan doontaana waxaa ka mid a ciidamada madaniga qeybtii ugu dambeysay ee G36 ama G36 oo maanta lagu qarameeyey gudaha magaalada Ceerigaabo. Khilaaf xoogan kadib oo la heshiiyey, maxay tahay sababaha lagu heshiiyey? Ciidamada G36 ee la qarameeyey xageebaa lagu dari doonaa? Hubkii xagee la geyn doonaa? Maxaa ka jira hubka dhigista xilligan shacabka Somaliland ay ku sameynaysa inay ku eg tahay Sanaag oo keliya? Maxaa laga sameyn doonaa Sool iyo sidoo kale Togdheer ciidamada madaniga ay ku sugan? Xogta rasmiga ayaa arrintaasi ku saabsan ayaanu halkan kugula wadaagi doonaa. Qodobada kale ee daawada halkan aan kugula wadaagi doono waxaa ka mid a ciidamo beeleed hubaysan oo xilligani ka dhaqaaqay dhankaas iyo magaalada Burco una sii jeeda Qorlugud. Maxay ka bedeli doonaan kuwaasi xaaladda xilligani taagan? Xukuumadda Somaliland oo khilaaf adag xilligani ka dhex dilaacay, iyo sidoo kale dowladda Maraykanka oo xilligani wadaxaajood rasmiga Somaliland la gelaysa. Aqoonsigii Somaliland Maraykanku goormuu ku dhawaaqaya? Xukuumadda Somaliland miyay diiday dadka shacabka ahaa reer Falastiin la keeni lahaa? Iyo sidoo kale dowladda Maraykanka iyo Soomaaliya oo xilligani kala haariyey. Qodobadaas iyo qodobo kaloo xasaasi ayaan daawaday halkan kugula wadaagi doonaa. Fadlan hadday tahay markii ugu horreysay aadna soo booqatona, soo raac muuqaalka, noo like garee, noo share garee, commentigana riigaag nagula wadaag. Waad ku mahadsan tahay la socodka daawashada wararkeena. Haatana qodobadaasoo faahfaahsan. Ciidamadii madaniga ah ee G36 ayaa xilligan la qarameeyey qeybtoodii ugu dambeysay, waxaana guud ahaanba dowladda Somaliland ay soo afjartay xogaga madaniga ah ee gobolka Sanaag. Dafcaddii ugu dambeysayna maalinka maanta ayay qaramaysay oo soo xiraysay kadib wadahadal dheer oo dhex maray Somaliland iyo odayaasha dhaqanka. In badan oo ciidamada G36 ay diideen in ay guud ahaanba isdhiibaan islamarkaasna la qarameeyo. Ugu dambeyntii waxaa lagu guuleystay in la qarameeyo ciidamadaasna lagu daro ciidamada Somaliland. Ceerigaabo xilligan iyo gobolka Sanaagba waxay ka hufan yihiin ciidamada madaniga, waxaana xilligan gacanta ku haya ciidamada militariga Somaliland oo keliya. Qaramaynta G36 iyo sidoo kale SSB inta badan shacabka reer Somaliland ma aha kuwo ay mahadinayaan, mana aha kuwo xilligan ay doonayaan in ay ka qayb qaataan arrintaasi. Balse arrinta xilligani taagan ee biyo kama dhibcaanka ayaa waxay tahay in Jumhuuriyadda Somaliland ay dooneyso xilligani inay guud ahaanba meesha ka saarto xoogaga madaniga. Shacabka reer Sanaag xilligan waxaa gacanta ku haya ciidamada Somaliland oo keliya, waxaana la doonayaa xilligan in la dib usoo laabta dadkii deegaanka ka qaxay halkaasi, maadaama dowladdu xilligan ay si buuxdo gacanta ugu hayso gobolka. Dadka shacabka waxay ka baqayeen ciidamo beeleedka hubaysan, kuwaasi oo ay ka cabsi qabeen inay laayaan. Waxaa la dhihi karaa xukuumadda Somaliland waxay ku ekeyn doontaa bilaha soo socda halkaas qaramaynta xogaga madaniga ah, kaasi oo baryihii ugu dambeeyeyba ay kula jireen wadahadal iyo sidoo kale iskaashi buuxa. Odayaasha dhaqanka ee gobolka Sanaag guud ahaanba waxay qaateen in la qarameeyo xogaga madaniga, islamarkaasna meesha laga saaro ciidamada xilligani magaalada dhex wareegaya gobolka gudihiisaba ee ka tirsan ciidamo beeleedka loo yaqaano G36 iyo sidoo kale SSB. SSB guud ahaanba waa la qarameeyey, balse waxaa harsanaa G36, kuwaasna maalinka maanta ah ayaa gebi ahaantoodba la qarameynaya. Qaramaynta ayaa daba socota kadib markii odayaasha dhaqanka ee beesha Harti ay sheegeen in ciidamada horta shacabka ah la baabiyo ciidamo beeleedka, islamarkaasna ciidamada Somaliland soo hadhaan, kuwaasna ay ku kalsoonaan doonaan ayagu. Si kastay ahaataba, ciidamada madaniga ah ayaa xilligan loo soo dhigtay, islamarkaasna la doonaya guud ahaanba in lagu daro ciidamada qaranka Somaliland. Waa ballanqaad ay ballanqaaday xukuumadda Cabdiraxmaan Ciro intaanay kursiga fuulin ay tartamaysay. Waxaan moodaa si deg degaba inay xilligan u fulinayso, iyadoo 100kii cashe hore aanu u buuxsamin weli. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro waa madaxweynaha Somaliland ee cusub, islamarkaasna xilligan qaadaya tallaabooyin ka duwan kuwii qaaday xukuumaddii hore, kuwaasi wax ka bedeli kara goobaha hore ee dagaalka. Dhanka kale haddaynu eegno, aqoonsigii Somaliland ayaa soo ifbaxay, islamarkaasna aad moodaaba inuu kanuuniga usoo saaran yahay xukuumadda Cabdiraxmaan Ciran ay ku guuleysan doonto. Dowladda Maraykanka oo xurguf xoogan ee dhex martay ta Soomaaliya, islamarkaasna dowladda Soomaaliya lagu daray khadka guduudan, ayaa xilligani dooneysa inay guud ahaanba ku dagaalanto, islamarkaasna gaashaanka u daruurto dhankaas iyo dowladda Soomaaliya. Dowladda Cabdiraxmaan Ciro ayaa xilligan Maraykanka wadahadal la gelaysa, wadahadalladan la gashay, waxaanay dooneysaa inay shacabka reer Falastiin qaabisho, isla waqtigaasi kadibna ay helaan aqoonsi buuxa ay ka helayaan dalka Maraykanka. Aqoonsiga Maraykanka laga helaya waa aqoonsi dhammaystiran, maadaama dowladda Soomaaliya tahay mid daciifa, tamar ahaana liidata, kuna nool kabka dowladda Maraykanku siisay saaxiibada caalamiga uga soo qaado, oo aan ahayn xukuumad dowladda Maraykanka hadal hadal u dul saari karta.
Dowladda Maraykanka waa dowlad awood leh, veto powerna adduunka ku leh, dalka aqoonsatana aan laga daba hadli karin. Maadaama China oo awood buuxa laba ay Taiwan ka dul aqoonsatay, isagoo Taiwan u adeegsan kara Chinuhu veto power, ayay haddana dowladda Maraykanka u aqoonsan tahay dowlad madax bannaan oo ka go-an dalka Chinaha. Si kastay haataba, xaaladdu xilligan waa mid marba marka ka dambeysa ay isku sii dhowaanayaan Maraykanka iyo sidoo kale dalka Somaliland, kuwaasi oo kale faa'iidi kara waxyaaba masiiri ah oo labada dhinacba in badan ay daba ordayeen. Xaalku waxuu ka bedelan yahay sidii hore, islamarkaasna waxaad moodaa in ay arintu xilligan isu sii bedelayso dhanka guuritaanka ee aqoonsiga Somaliland. Dhanka kale, dowladda federaalka Soomaaliya ayaa dowladda Mareykanka ka diiday codsi ay ka codsatay inay qaxoontiga reer Falastiin soo dejiso gudaha Somaliland. Wasiirka arrimaha gudaha Somaliland, wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya ayaa gaashaanka u daruuray, sheegan inaan marnaba yeeli doonin shacabka reer Falastiin halkaasi la keeno. Muddo 40 saac gudahooda dowladda Soomaaliya warqadaasi kaga jawaabtay ayay ka cadhaysiisay dowladda Mareykanka. Madaxweyne Donald Trump wuxuu ku daray dalka Soomaaliya qadka cas, waxaanu sheegay inuu yahay dal argagixisa ah oo aan cidi ka iman karin, dadka halkan ka joogana guud ahaanba dib loo celin doono. Madaxweyne Trump oo u eeg mid kusoo noqon doona muddo xileedkiisa dambana ayaa xilligan colaad adag la gelaya shacabka Soomaaliyeed, isla markaasna doonaya guud ahaanba inuu meesha ka saaro arrimaha xilligani barbar ordaya ee dowladda Mareykanku ay dooneyso inay wadamo badan ku geyso. Dowladda Mareykanka wadamo badan oo ka tirsan qaaradda Afrika iyo sidoo kale Yuruba ayay ka saartay, ayay ku dartay khadka cas, islamarkaasna ay sheegtay inay dadkoodu halis ku yihiin ammaanka dalka Mareykanka, inay ku noolaadana ay qalad tahay. Waa Yemen, Afghanistan, Syria, Venezuela iyo sidoo kale Soomaaliya, dalalkaasi oo ay sheegtay inay yihiin dalal argagixisa ah oo aan la isku aamini karin shacabkooda. Dowladda Mareykanka ma aha markii ugu horreysay Soomaaliya sidan oo kale ay khadka cas ugu darto, balse xilligan waxaa dheerba inay xurgufe dhex martay Madaxweyne Xasan iyo sidoo kale Trump, kadib markii Trump uu xagga Somaliland u batay aanu sheegay inuu aqoonsan doono. Xasan waa mid intaasi ooyaya, islamarkaasna sheegayay in aan arrintani ahayn mid qancin karta shacabka reer Soomaaliyeed, maadaama uu xilligan arkay Somaliland oo kasii baxaysa taftiisa. Waa guusha Somaliland ay u tahay geerida Soomaaliya. Somaliland oo guuleysatay islamarkaasna meel gaadha isku fillaatay dowlad noqotona waa geerida iyo sidoo kale iyo oohinta ilmada daadinayaan Soomaaliya, maadaama ay tan iyo hadda xilligan doonayaan inay sidaas iska sii ahaadaan oo labada dhinacba isla burbursanaadaan, balse ay diidaan inay kala dhismaan. Xiqdiga nacaybka iyo sidoo kale nacaybka gaamuray ee buuxiyey madaxda koonfurta Soomaaliya waa mid ay xilligani dooneyso inay ku xagaldaaciso, dhabarkana kaga jebiso Jamhuuriyadda 34 jirsatay ee Somaliland, taasi oo tan iyo xilligaasba ay dhabarka kaga taagnaayeen madaxda koonfurta Soomaaliya, kuwaasi oo ah dad canlabeebiyey dadkii ay matelayeen ee koonfurta Soomaaliya oo maamul u dhisi waayey, lagana dhisan waayo shacabkii gobolada waqooyi ee dhistay dowladnimada ay ka dhisan waayeen, waana hilibi ama ku cunay ama ku cideeyey. Wixii war naga soo gaadhay daafaha caalamka intaasi aynaga eegin. Halkaa naga daawanaysa Gurmud Media. Fadlan hadday tahay markii ugu horreysana soo booqato, noo like garee, noo share garee, commentigana rigaaga nagula wadaag. Tan iyo kulanti dambe, asalaamullahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.